Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa faraxsanahay, farxad darteed baan hadli kara la'ay. Waxaan leeyahay hogaanka xisbiga Kulmiye, hadal badan idinma odhanayo. Idinku waa naga haysaan, codkana soo Kulmiye ma siinayno, soo Kulmiye ma lihin, soo diyaar ma tihidin. Waxaan u sheegayaa hogaanka xisbiga Kulmiye, cududii waa naga haysaan caawa. Waa arkaysaa beesha Yaasif weyne. Haddii laydin lahaa Yaasif baa wadaniya, Yaasif wadani ma aha. Wadani miyaynu nahay? Xisbiga Kulmiye sooma nihin? Codkiisoo diyaar lama nihin? Kulmiye ha guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Waxaan leenahay madaxweynaha mar labaad soo noqo, mudan madaxweyne, codkiiyo cududiiba waan kuu haynaa. Waxaan u mahadnaqayaa oonan marnaba ilaawi karin, anigoo jeclayn inaan hadalkayga aada u badiyo, inankayaga agaasimahayaga, geesigayaga, inankayaga la'aanteena caawa xafladani qabsoonteen, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Ha noolaada inankeenu. Hadal badan odhan maayo, madax badan baa noo fadhidaa. Mudane guddoomiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed Cabdi, waxay kaa sugaysaa beesha Yaasif wasiirkii oo degdeg ah.